Sida runta ah, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo munaasibadan ay ku qalin jabinayaan ardayda 54-ka arday ee baratay xirfadda kombiyuutarka qeybtiisa asaasiga ah. Maanta adduunyadu horumar ballaadhan bay gaadhay. Aaladda kombiyuutarka macno weyn bay qaranka iyo dalka iyo dadka ugu fadhidaa. Waxaa jirta maanta sanado soo socda waxaa la saadaalinayaa qofka aan kombiyuutar ku shaqaynayn in noloshu ay ku adkaanayso. Sidaas daraaddeed barnaamijyadani waxay hordhac u yihiin sidii dadka looga saari lahaa jahliga dhinaca aaladda kombiyuutarka, maadaama noloshii oo dhammi ay ku xidhmayso. Jecelahay inaan u mahadnaqo hay-adaha arrinta contribute gareeyey ama qaybta ka qaatay, dowladda hoose, hay-adda SOS iyo guddida wadajirba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana mawduuc la doonayo, waana mawduuc muhiimaddiisa leh oo u baahan inaynu deegaamada kale iyo xaafadaha kalena ku fidinno. Ardaydana waxaan ku baraarujin lahaa, maanta waxaad haysataan furihii koowaad, adduunyada si fiican loo xidhiiri kartaan, waxaad doontaan baad ku diyaarsan kartaan maanta kombyuutarka inta aasaasiga ah. Waxaa la doonayaa laakiin halkaa inaydan ku joojin, aad sii kororsataan ood sii wadaan si ujeeddooyinkii laga lahaa aada u gaadhaan. Maanta albaabkii baad taagan tihiin, wax badan baa idin hadhay. Kombyuutarku waa muhiimad gaara buu inoo leeyahay. Waxa uu dhinacyo badan buu kaa wax badan kaaga fudaydinayaa. Waxbaad ku baran kartaa, adduunyadoo dhan baad kula xidhiiri kartaa, waxbaad ku diyaarsan kartaa. Sidaas daraaddeed waxaan idinku baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad sii kororsataan aqoonta, waanaan idin hambalyaynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.